Sixir waxaa jira oo qadiimi ah oo dhaxaltooye ah oo waxaa laga yaabaaba adiga inaad la dhiban tahay. Sixirkaas asal wuxuu ka imaadaa hooyo iyo aabboo ka imaadaa. Waxaa suurtagal ah hooyadaa inay firfircooneed ama aabbaha oo ahay qof karti badan, sidaas darteeda la sixray. Waxaa suurtagal ah hadda inaysan ifka ku nooleen, laakiin ilmahay dhaleen sixirka waa saameynaa. Sixir noocyo badanaa jiraan. Midka waridka la dhaho dhaxaltooyada ah ilmaha kulli waa saameynaa iyo waxay sii dhalaanbo. Calaamadaha lagu yaqaano waxay tahay had iyo jeer qofka wuxuu ku riyoodaa guryihii oo horay oo mar hore laga soo tagay oo qadiimiga ahaa. Yaraanta guri aa ku soo kortay ama aa ku soo barbaartay aa riyo ku arkaysaa. Sidoo kale waxaa arkaysaa riyada inay tahay maalin ama habeen, waana riyo qadiimi mar hore yaraantaada ah. Hadday tahayne habeen, hadday tahay maalin, habeenaa la sixray. Hadday maalin tahayne maalinaa la sixray. Sixirka dhaxaltooyada wuxuu dhibaato badan oo geystaa ilmaha oo hadda dhalanaya iyo kuwa kasii dambeeyo dhibaato u geystaa. Waxaa ka mid ah dhaqaalo xumo, dhaqaalaha oo burbura, qofka oosan horumar sameynin weligiisa. Walaalaha isla dhashtay hadday hooyo aabba dhinteen ama ay nool yihiinbo, walaalaha isla dhashtay qaarna waa xanuunsan yihiin oo qur'aanka maba rabaanbo, qaarka kalena duruufo adagaa hayso. Wax kasta hadday haystaan, dhaqaalo kasta hadday haystaan, noloshooda cariiri waayo, mana isfahmayaan. Walaalaha ma isfahmayaan. Sixirkaas dhaxaltooyada dhibaato badan ay leedahay. Adiga waxaa laga yaabaa inaas dhahdo sixirka intoo kaaga imaaday, cadow ma welihiye. Waxaa suurtagal ee waalidka inuu cadow lahaay, sidaas darteeda lagu sixiray adigana. Calaamadahaasaa lagu yaqaanaa. Haddaa yacni calaamadahaas isku aragto, iska quraan saar. Weliba waxaa samaysan familkii oo dhan isku taga, iswaca, isxariiriya, wardi samaysta, qur'aanna isa saara. Dad waxaa jiro oo dhowr jeer commenti igu soo qoray sixir ma aaminsani iyo ma jiro sixir wax la dhahayo. Muuqaalkaa dhammayso, muuqaalkaa dhammayso. Horta qur'aanka mustaxiil waa inay kelimad been ay ku jirto, mustaxiil waa. Ilaah yaa soo dejiyey, waxaana loo soo dhiibay malaku Jibriil mutaacin thumma amiin aa loo soo dhiibay. Qur'aanka Ilaahayaa soo dejiyey. Markaad fiiriso kelimata sixir dukirat fi lqur'aan 60 mara, 60 jeer aa Ilaahay qur'aanka wuxuu ku sheegay sixir, kelimada sixir. Ilaahay subxaana wa tacaala been ma sheegaya, mustaxiil waay inuu Ilahay been sheega, mustaxiil waay. Laba malagoo Ilaahay uu xil saaray, Haaruut iyo Maaruut. Wattabacuu markaa akhrisa suurat Albaqara, Ilaahay muxuu leeyahay? Wamaa hum bidaarina bihi min axadin ilaa biidni illaah, ilaa biidni illaah. Idinka Ilahay wax walba ku dhacaya. Ilaahay qoom haddoo doono inuu imtixaano, wuxuu rabo Ilaahay ku imtixaanaa. Asxaabu sabtiya waxyar naga tilmaamaa, waa qoom badda u dhowaayeen ama meelaha webiga ahaata ama meel laga kulmaystay u dhowaayeen, noloshooda kalluumaysiga u ahay. Ilaahay waa ka hadlay: was'alhum can alqaryati alatii kaanat xaadirata albaxri id yacduuna fi sabti id ta'tiihim xiitaanuhum yowma sabtihim shuracan wa yowma laa yasbituuna laa ta'tiihim kadalika nabluuhum bima kaanuu yafsuquun. Waa la imtixaanay. Maalinka sabtida ha kaluumaysanina la dhahay, maalmaha kale fasaxa u tihiin. Ilaahay amarkiis maalmaha kale maba la helaayo malaayga. Maalinkaas oo Ilaahay dhahay yaal kaluumaysanin ah, Ilaahay ku imtixaana, waa imaanayaan. Kaluunka meel walboo yaalaa. Markaas amarkii Alle waa diideen, waa la halaagay. Ilaahay suuratulbaqara uu ku tilmaamay: walaqad calimtum aladiina ictadow minkum fi sabti faqulnaa lahum kunuu qiradatan khaasi'iin. Daanyaro naqdaa la dhahay, daanyaro naqda. Sidaas darteed Ilaahay addoon rabo addoomanka inuu imtixaano, wuxuu ku imtixaanaa. Adiga waxaa lagaa rabaa Ilaahay saanuu Ilaahay dhahay inaa qaadato, rasuulka saan dhahay inaa qaadatid, wixii culammada isku itifaaqeen inaa qaadato, wixii khayr qaado, waxaan khayr kugu jirna ka tag, ha ku dambaabin. Sixir ma jira haddaa dhahdo, waa gaalowda. Anaa hadda kuu sheegayabo, jaahilnimo ha kuu geysa ama wax kuu geysa, hadda ogaaw, sixir ma jira haddaa dhahdo, waa gaalowday.
Sixirka Ilaahayaa keenay, Ilaahayaa qadaray, adaa lagugu imtixaanaa, ummaddu Ilaahay ku imtixaanaa. Sidaas darteeda adkaara Ilaahay kuu soo dejiya, adkaarta aqriso, Qur-aanka aqriso, Suuratulbaqara aqriso, Qur-aanka aqriso, weyse ku soco. Maxaa kuu diiday? Ma jiro, ma jiro. Maxaa u leedahay? Maxaa u dhegatiray? Waa adoo Qur-aanka beenihaya, waa adoo Qur-aanka beenihaya. Waa dilaaga qarsoon, waa dilaay aad u xun. Sideedaba maska maxaa lagu nacaa? Maska waxaa lagu nacaa waa dilaa qarsoon waay, sidaasaa lagu nacaa. Shanqartiisa ma maqlaysid. Waa maska mar walbo gaatinuu wax ku dilaa, adoon dareemaynin oo yacni ku dhibaateynaa. Sidaas darteeda dilaay qarsoonaa jiro. Maanta qofka hadduu toorey kuu soo qaato ama qori oo kuu soo qaato, waa dilaay waadax oo loo jeedo waay. Waa iska dhici kartaa ama waa ka cararaysaa. Dad waxaa jiro oo bulshada ku nool, laga yaabo inay ilmo haystaan, waalidiin inay yihiin, oo waxaa jiraan dad badan dhibaateeyey, sixir ku dhibaateeyo ama xasad ishooda daba raacsiiya mar walbo. Dilaagaas waa dilaay aad u qarsoon, dad badanaa u xanuunsan, dad badan aa qabri ugu jiro. Maalinta qiyaamahana waa la xisaabi doonaa dadkaas. Dilaaga qarsoona la dhahaa, Ilaahayaa ummadda ku saliday. Dilaaga qarsoon ha laga fiijignaado. Dilaaga qarsoon ma dareemaysid. Waxaa ugu badbaadi kartaa oo keliya inaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala aad isku xirto, weysadaadana ay ku dhoornaato, carabkaagana oo ka qoyan yahay mar walba dikriga Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Dad aa wax ka malaysanaynin aa ku dhibaateynayo. Walaalayaal, xarunteeda ani cilaajka muddaan ku dhex jiraa, cilaajkan khibrad badanna waa u leeyahay. Dadka qaar ii soo gaarayo oo xarunta imaanaya ama online aan ka saaray waa dad aad u dhibaataysan. Markaa tixraaca ku samaysanay, waxaad ogaanaysaa qofka inuu dhibaateeyey qof u dhow, ama saaxiib ha ahaado, ama deris ha ahaado, ama qaraabo. Intaasay u badan yihiin dadka waa la is dhibaateeyey. Waxaa arkaysaa nin inaag kala tegay oo isfuray, hase ahaatee ninkiyaa waxaa arkaysaa gabadhu inuu u sameeyo sixrul mowt, inuu dilo. Dilaaga qarsoonaa la dhahaa. Cid la xisaabtamaysa ma jirto, Ilaahay la xisaabtamaayo bis. Waxaa fiicnaa lahayd saaxiriinta in lala xisaabtamo, laakiin yaa la xisaabtamaayo? Cid la xisaabtamaysa mana, Ilaahay le maahane.
Ducooyinka la duceysanayo siraa ku jirto. Waxaa suurtagal ah adiga hadda daawanayo inaa aad u duceysato mar walbo, hase ahaatee ducadaada weli natiijo aadan ka helin. Qaab aad u fudud oo aad u fiican oo Ilaahay kaaga aqbalayaan kuu sheegaa. Tusaalaan kuu soo qaadanaa Qur-aanka waxaa Ilaahay subxaana wa tacaala soo dejiyey, Suuratul Maryam. Ilaahay wuxuu dhahay: bismi illaahi araxmaani araxiim, kaahaa yaa cayn saad, dikru raxmati rabbika cabdahu Zakariya id naadaa rabbahu nidaa'an khafiya. Nabiyullaahi Zakariya calayhi salaam markuu Ilaahay baryaayey, gudahu ka hadla, hoos ma la maqlin. Waxaa lagaa rabaa markaad ducaysanayso inaad niyadda ka hadasho bis, gudaha inaad ka hadasho, nidaa'an khafiya, cid iyaysan ku maqlin. Ducadaas waxay tahay duco khaalisan eh oo Ilaahay aada u qaalistay oo u qaalis yeeshay. Sidaas darteed ducadaas ma soo noqoto, Ilaahay waa ka aqbalaa idinka Ilaahay subxaana wa tacaala. Ducada qaabkan ku duceyso, walaalahana gaarsiiyey. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.